Sanad kasta 20-ka February waxaa guud ahaan dalka Somaliland laga xusaa maalinta dhallinyarada Somaliland. Maalintani qiimaha gaarka ugu fadhida shacabka Somaliland oo ka timid markii 20-kii February ee sanadkii 1982-kii dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka godooday kana dhiidhiyey tacadiyadii dowladdii kalitaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ay xidhay dhallinyaradii UFO. Sanadkani ayaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii 36aad ee kasoo wareegtay maalintii dhagax tuurka UFO. Xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ayaa socod dheer iyo gaada ciyaar ay hogaaminayaan ciidamada baynboyda Somaliland, wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha, dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, qaar ka mid a dhallinyaradii wakhtigaasi ee UFO, ardayda dugsiyada magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid a dhallinyarada Somaliland. Socodkaasi ayaa ka soo bilaabmay xarunta gobolka markii la soo gaadhay taalada dhagax tuurka UFO, waxaana halkaasi ka dhacday munaasabad kooban oo lagu xusayo 36 guuradii ka soo wareegtay maalintaasi. Halkaasi ay hadalla ka jeediyeen mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, dalladda dhallinyarada Somaliland iyo SONYO, iyo qaar ka mid a dhallinyaradii wakhtigaasi ee hogaaminayay kacdoonkii maalintaasi UFO. Intaasi kadibna waxaa la iskugu biyo shubtay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo munaasabad lagu weyneynayo maalinta loo asteeyey dhallinyarada Somaliland ay ka dhacday. Waxaana munaasabadani ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiinta dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha Qaramada Midoobey iyo qaar maxalliya, dhalinyaro, arday, aqoon-yahano iyo marsharaf kale. Waxaana munaasabadani iba furay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax. Waxaanu si qoto dheer uga sheekeeyey baahiyaha dhallinyarada Somaliland haysta iyo siday xukuumadda Somaliland wax uga qaban karto uguna abuuri lahay shaqooyin iyo helista waxbarasho ay ku tanaadaan dhallinyaradu.
Maalintani taariikhdeeda dhalinyarada wax badan bay ka faa'iidaysanaysaa. Waxay ka faa'iidaysanaysaa tacabkii loo soo galay, naftii loo soo huray iyo dadaaladii loo soo galay inaynu maanta ku noolaano qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, qarankan oo leh dhammaan wixii qaran adduun lahaan jiray, leh dimuqraadi ah, doorashooyinkiisa la isku wareejiyo si nabada. Waxa weeyaan taasi waxay ku timi dadaalkaas iyo waxa weeyaan juhdiga ay sameeyeen dadkii naga horreeyey. Mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jiraa habba sida loo tayeeyo, loogu tabco, loo horumariyo aqoontooda iyo tayadooda da'yarta maanta. Mustaqbalkeennu, fariinta maanta aan dirina waxa weeye, haddaan nahay dhalinyarada Somaliland, mustaqbalkeennu waa dhalinyaradeenna. Mudane madaxweyne, waxbarashada reform bay u baahantay. Haddii la doonayo in laga qabto wax shaqo la'aanta, waa in curriculumka iyo waxbarashada higher educationka waa in meel lagu ogaado. Danta guud waa in daryeelkeeda meel lagu ogaado.
Doctor Maxamuud Sheekh Xasan Taani oo ka mid ahaa dhallinyaradii UFO ee wakhtigaasi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey qiimaha iyo muhiimadda ay Somaliland u leedahay maalintani. Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada Boos Mira Maxamed, shaqogelinta Hinda Jaamac Xirsi, Marwaadna Aadan Ismaaciil iyo Faaduma Qaasim oo iyaguna munaasabadani ka hadlay ayaa ku dheeraaday marxaladaha dhallinyarada Somaliland ee wakhtigani iyo sida shacab iyo xukuumadba loogu baahan yahay in la isgarabsado.
Maanta nasiib wanaag, lixda magaalo oo waaweyn xafladan way ka soconaysaa. Tayeynta tacliinta oo dib loo eego, this is very important. Ma jiraan iskuulladii technicalka ahaa, iskuulladii kale caadiga ahaana ka wax dhiganaya ayaa ka sarreeya ka wax dhigaya. Halkaas waxay noqonaysaa halka ugu horeysa aynu abaari doono.
Maalintaasi waxay ahayd maalin taariikhi ah, maalin qaranka Somaliland qiimo badan u lahayd bay ahayd. Isweydiintu waxay tahay, hadday ahaayeen dhallinyaradii maalintaasi kuwa qiimaha iyo qaayaha qarankan usoo hooyay, dhallinyarada maantu maxay qaranka u qabtaan ama maxay qaranka usoo hoynayaan?
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu taariikh dheer oo uu madaxweynuhu ka sheekeeyey halkaasi uu ku soo bandhigay halabuur cudoon oo xukuumaddu u samaysay dhallinyarada Somaliland, kuwaasi oo sida uu sheegay yarayn karaa caqabadaha dhallinyarada ka haysta shaqo la'aanta. Madaxweyne Muuse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynahan kulan ee dhalinyarada Somaliland. 36 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd dhalinyarada Somaliland maalin madow, maalintaa madow oo xanuun badan oo ay ku jireen halgan ay dhagax kala hortegayaan taangiya beebe. Dhalinyarada Somaliland ee maalintaa joogta waxay u ahayd Maalin dhiigoodu daatay, maalin dagaal noociisu ku cusub yahay adduunyadaba oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadoo daba cararayso. Taariikh bay ahayd. Aabba mahay tolaay hooyoy maalintii aan ahay dhalinyaradu. Horta waxaanu furay accountkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaalida hore loogu marinayay. Waa furay. Lahaa maxaa la hayaa? Accountkaasi waa furay, banka Soomaalida ka furay. Lacagtii ugu horreysana waan ku shubay 2 bilyan point 2 billion point 5 Somaliland shilling ah oo 200,000 dollar taa kooya oo ku dhawaad. Xukuumaddu waan iska warhaynaadoo xalka dhaqaale ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaa lanaga rabaa qorshe iyo nidaamin sida hawsha loo qaban lahaa in xoogga qaranka meel la isugu geeyo dhalinyarada sida waxla qaban lahaayeen. Marka annaga waajibkooda waxa weeye account waa furay, qarankiina waa ku shubnay oo weliba naga culus. Waxay noo hadhay waxaynu samaynayaa guddidii maamuli lahayd oo dhalinyaradu leedahay waa waxbarashada. Waxbarashada sare toosinteeda waynu isugu tegaynaa wasaaradda tacliinta, xukuumadda iyo shacbiga. Waynu isla aqoonsanahay inay jaamacadaynu soo saaraan dad aan suuqii shaqadooda u diyaarahayn, laakiin waxaa ka horeysa inaynu xagga hoose ka soo bilowno ka hagaajino.
Shirkani dhallinyarada Somaliland ee maanta furmay ayaa socon doona muddo 2 cisha, waxaana lagu lafaguri doonaa baahiyaha dhallinyarada Somaliland iyo sidii loo dhiirigelin lahaa halabuurkooda iyo kartidoodaba. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.